Labadaas tool, midkan mid waxaa la dhahaa eraser tool, waa midka tirtiraha camal loo isticmaalo. Qaab wuxuu leeyahay wax lagu jaro wuxuu leeyahay. Marka eraser toolka wuxuu ka kooban yahay midkan u horeeyo eraser tool ku qoranto shift iyo plus e haddaad isla qabatid keyboardkaada, shift iyo e haddaad isla qabto, wuxuu keenayaa eraser toolka. Waxaa kaloo ku guda jiro scissor tool, mid la dhaho maqaska ah, iyo knife tool oo ah mididii wax lagu jareeyo. Marka ayaga waxaa uga baahan doonaa markaan wax ku jareyno oo waxaan wax ku jari jirnay shape builder iyo pathfinder. Marka kanna waxaa waaye haddaad u baahatid inaad shape aad iska jartid oo qayb aadan u baahnayn, marka halkaasuu kaa saacidayaa. Saa iskula fahanna. Marka waxaan say u dhacayaan waa inaan soo qaadano example aan ku caddaynayna say u shaqeynayaan. For example, hadda waxaan soo qaadanaynaa shape. Shapekaan soo qaadanaynaa. Shapekan hadda waxaa waaye waa rectangle shape. Rectangle shapekan waxaan rabaa qayb ka mid ah inaan soo jarto, qayb kan la iska reebo. Inta intaa imaado shape builder iyo pathfinder aan isticmaali lahaa, waxaan ku qabsanayaa shapekan oo eraser toolka saddexdiisa qaybood. Marka saddexda qayb midba waxbaa loo isticmaalaa. Midka u hore haddaan ku hormarno, marka koowaad oo toolskaada imaado, kanaa kuu saarnaanaya, calaamadaana saaran. Marka mar walbo toolka wuxuu ku geynayaa sub tools baa hoos imaado, midka kugu dooran buu sawirkiisa kuu saarayaa. Hadda haddaan kaas oo knife toolka doorto, mididu ii doorayaa. Kan haddaan doorto, marka midkan koowaad ku hormaraynaa, saddexdaba waa qaadan doonaa. Hadda markaan marka koowaad shapekigaan select garaysanayaa. Markuu select ii saaran yahay, midka u koreeyaan soo qaadanayaa, kabacdi halkaasaan ku aadinayaa, click baan ku siinayaa, waan ku jiidayaa. Marka saana ugu jiiday shapekii, hadda maxaa loo kala jara? Two piece, laba qayb. Qaybtaan xaggaas ka dhigi karaa, qaybtaan halkaas iska dhigi karaa. Hadda shapekii waa laii kala jara, laakiin xoogaa waxaa moodaa jaritaankii inay qolooc qolooc ku jiro. Marka qolooca saa uga bixino, waxaan sameynaynaa markaan soo dooranno waan shift baan la qabanaynaa, waan soo dooranaynaa, kabacdi kortaas markaan geyno oo click ku siino, shift baan la qabanaynaa. Shift haddaa haysid waxaa waaye wuu kugu toosinaa lineka. Waxaa sameynaysaa waa geynaynaa shift annagoo hayno waan qabanaynaa. Marka hadda maxaa lii sameeyey? Si okay, waxaa liigu jaray qaab toosan oo wax qallooc ku jirin. Kan halkaa ii gee, kan halkaa ii gee, labay kala yihiin. Marka kana gees colorka waa uga bedelan karaa, kan greenka ii siibo, kana asna colorkiisa waa ka bedeli karaa oo colorkaan siin karaa, yellowgaan iska siin karaa. Midkaan isla asaga waa sii kala jari karaa. Kana imaanaya, shift baan la qabanayaa, waa iska jaraya asna. Waa laba qayb baa laga dhigay. Halkaas iga geeyo, halkaas iga gee, qaybta halkaasoo kale ii dhig. Softwareka igu yar dhagan xoogaa. Xaggaa iska geynayaa. Qaybta xitaa colorka iska sii bedeli karaa. Waa inaa marka hore ii select garaysnaadaa, laakiin wax anoo select dhihin wax ma ka bedeli karo. Hadda waa kaa. Marka eraser toolka qaabkaas u shaqeeyaa. Hadda waxaa aragnay isagoo eraser tool caadi ah. Waxaan arkaynaa marka scissor toolka iyo knife toolka labadaba arki doona ayagana qaabka wax loogu jaray. Shape-kaana haystaa midkan hadda eraser toolka waa isla fahnay. Midka ka hooseeya waxaan istageynaa scissor toolka. Scissor toolka marka ka yar wuxuu ugu duwan yahay kan waxaa la dhahaa from point to point waaye. Kan waxaan sameynaynaa click markaan ku siino waa jiidayna soomaa. Kan haddaan jiido igama yeelayo. Muxuu leeyahay? "Please use scissor tool on the segment or anchor point." Marka meesha waxay ii sheegaysaa anchor point inay calaamadeysanayo. Marka waxaan sameyn meeshaan ku jiidaya, halkaanaan click siin. Haddana waxaan sameyn meesha kaloo rabo in laiga jaro labada meel geesahanaan ka istaaga. Halkaan oo kale waxaan leeyahay click igu sii, halkaana click igu sii. Intaas marka already waa lii jaro. Kana marka jiidid isaga maaha, waxaa waaye anchor to anchor, corner to corner baa dooran, kabacdi click baa ku siinaysaa. Halkaan oo kale haddaan doorto, click ku sii, waa laiga jaray soo maarid. Markaan click ku sii, waa laiga jaraa. Meesha shape-kii dhan waa laga bixiyo. Shape-kii ii soo celi. Halkana halkaan oo kale aan ka istaagay, click baan ku siiyey, waaba laiga jaraa. Halkaan oo kale click, meeshaan click ku siiyo, waa laiga jarayaa. Click. Hadda shape noocaana uu sameeyey. Hoos oo kale iga bixi, kan iga saar, qaybta iskaga dhegan yahay oo kale iga saar, qaybta hoose iga saar. Shape-kaana waa hadda helo.
Iyo kala bedel kalaradiis. Kan black oo kale iga dhiga daartid. Waa kana. Qaabkaas isaga wax u jaraya midkan oo maqaska saas wax u jaraya. Midkan kale haddaa u gudubno, knife baa la, waa mididii camal ama minshaarta wax u taqaanid. Kan waxaa waaye from point to point maaha, asna sidii scissor toolka u shaqeynaya. Kii horeeyay razor toolka ah waan qabanaya, waan ku jiidayaa, saas ugu jiidayaa. Waa la ii kala jaro shape-kii, laba qayb baa laiga dhigay. Qaybta halkaa idhig, qaybtaan halkaa idhig. Colorka kale xoogaa iga bedel, kanoo kale iga dhig si aan si fiican iskula ag noocan jarayno. Ii door, kabacdi knife iisoo qabo, shift aan la qaban asna haddaan rabo waa la ii jarayaa. Saan aan leeyahay, farta ii gee, waan ku jiidaya marka, waan ku jarayaa. Waa iska jarayaa marka. Kan halkaa ii gee, kan halkaa ii gee, dhexdan haddaa rabto kasii jaro. Mase waa inuu select ku yahay. Soo select ku ahayn waxba ma ka jari kartid. Waan select garaysanayaa, knife tool isoo door, knife, kabacdi waan kusoo jiidayaa, waa iska jarayaa qaybtaasna.